Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Marka ugu horreysa waxaan u hambalaynayaa xildhibaanada cusub ee golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo. Baarlamankaasi waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwii waddo saxan, siyaasad hufan iyo sinaan Koonfur Galbeed ku hogaamiya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka socda waa doorasho. Guddoonkii golaha shacabka waa laga sii gudbi doonaa, waxaa loo sii gudogeli doonaa madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa jawi nabadgelye ah Baydhabo iyo doorasho. Faahfaahin ku saabsan arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Guddoomiyihii hore ee golaha baarlamanka Maxamed Mursal hadda ayuu fahmay siyaasadda iyo halka ay ka jirto, inuu maanta dadkiisa iyo deegaankiisa difaac la galo una dagaalamo halganka deegaankiisa waxay soo celisay sumcaddii siyaasadeed uu lahaa. Ninka fashilan ee meel cidlaa taagan waa guddoomiye Aadan Madoobe. Farqiga u dhexeeya guddoomiyihii golaha shacabka baarlamankii 10aad iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka muddaxileedkoodu gabagabada yahay ee 11aad, Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursalna waa isdhinac dhigi doonaa. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi isagoo mucaarada, qorigu yaambo ma aha, hubka la wato yaambo beeraha lagu falo ma aha, waxaa loo qaataa in dhibaato lagu geysto, qof lagu dilo. Waa sax madaxweyne, qorigu yaambo ma aha, beer lagu falan maayo, laakiin waxaa iga su'aala, adiga ciidamadii Buurhakaba aad maanta u dirtay bariis may qaybinayaan? Ma waxay u tageen halkaas in ay argagixiso ka dul qaadaan dad Soomaaliyeed? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, hadalkiisii shalay iyo dhaqanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan isdhinac dhigi doonaaye, bal wax ila arag. Aan ku bilaabo xilligii uu mucaaradka ahaa wuxuu yidhi hubku yaamba ma aha.
Qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan. Qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata. Ama cadow kugu soo duulay in Soomaali dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku idhahdaa magaciis wax kuma laha.
Shalay sidan ayuu u hadlayay, maantana waa indha caddaynaya. Waa inaan Baydhabo qabsadaa, waa inaan xoog ku maquuniyaa, waa in qore aaladii aan ku kala baxnaa aniga iyo Lafta Gareen. Wuxuu maanta naga dhaadhicinayaa in qoriga in la qaato ay sharci tahay. Shalayna wuxuu noo sheegayay in qoriga la qaato oo weliba siyaasad qoray loo adeegsado inay tahay dembi. Annagu marka madaxweyne waa kaa horraynaa, wax walba oo tahayna waan ognahay. Ummadda qarnigan iyo sanadkan warbaahinada caalamigaa la socdana wax walba indhahooda ayay ku arkayaan. Waxaan kashifi doonaa Xasan Shiiqii shalay iyo kan maanta, kadibna waxaa noo soo bixi doonaa nuxurka hoose. Brofesor dhiig daadinaya waa taariikh cajiib, meel baan ku qori doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay inuu yahay professor PhD wata, da'diisu waa dhowr iyo 70 jir, laba jeerna siyaasadda madaxweynuhu ka noqday. 2026na qorayo wataa inuu laayo dad shacaba, Lafta Gareenna uu qoray indhaha ka geliyo doonaya. Baydhabo ma noqon doontaa sidii Kismaayo, isdifaacda, maamul dhisata, madaxweynahoodana garab istaagta? Koonfur Galbeed ma noqon doonaan kuwo ilaashada madaxweynahooda Lafta Gareen si ay ula mid noqdaan Jubbaland Axmed Madoobe difaacatay? Si kale markaan hadalka u dhigo, ogaadeen Axmed Madoobe waa difaacdeen, ugu dambaynna Xasan Sheekhay ka adkaadeen. Digil oo Mirifle Lafta Gareen ma difaaca doonaan mase abtiyaashii baan u raadiyaa? Oo waxaan idhaahdaa, war abtiyaalow kaalaya wiilkiina difaacda, ninku tol ma lahane. Labadaasay mid noqonaysaa. Koonfur Galbeed iyo xaalkeeda ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayn mahadsanid. Taariikhdu waa 28 bisha saddexaad sanadka 2026. Warbaahinteedu maanta waxay dhex taallaa Buurhakaba iyo Baydhabo. Meel kale maanta waqti gelin mayno. Buurhakaba iyo Baydhabo intaasaan aad uga jirnaa.
Siyaasaddu maanta 64 kilomitir bay dhex taallaa. Marxaladda aan ka soo warramayno waa 64 kilomitir iyo maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen imtixaan ayaa haysta. Ninkii Xasan Sheekh la saaxiibana imtixaankaana u dambeeyay. Isxaan male Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalinuu dhibbanaa ayuu Lafta Gareen intuu u gurmaday Xasan Sheekh uu garab istaagay. Waxyaabo uu ka shaqaysiin waayey ayuu Lafta Gareen u fududeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen wuxuu islahaa madaxweynuhu abaaluu leeyahay, laakiin abaalkiisa ma taqaanaa? Kabtiisa markaad tolayso inuu karfantaada tolo. Waa abaalka Xasan Sheekh u qoran waay, meeluu ugu qoraya. Maalintaad kabtiisa tolayso adna karfantaadu tolaya. Marka taariikhdu waxbay qortaaye, Lafta Gareen natiijo waa haystaa. Waayahay, Koonfur Galbeed hambalyaan u dirayaa xildhibaanada cusub ee golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa in si wanaaga, tixgelin leh, walaalnimo leh, wadajir leh inaad Koonfur Galbeed u hagtaan. Doorashadu weli waa socotaa. Hambalyadu keliya ma laha golaha shacabka, guddoonka baarlamanka hambalyada mudan, madaxweynaha la dooran doono ayaa sidoo kale hambalyada mudan. Doorashada ka socota Baydhabana wixii kusoo kordhaa waan kasoo warrami doonaa, waana u hambalyay doonaa. Shacabweynaha Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, adoo Xasan Eelaayo Xasan Sheekh la socda, adigoo Cabduqaadir Maxamed Nuura oo Xasan Sheekh la socda, waxba kama duwanid maalintuu Lafta Gareen la socda Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareenba Xasan Sheekh uu la socday, maantana Xasan Sheekh wuxuu hubkiisii iyo ciidankiisii u soo diray inuu Lafta Gareen qoray caaradii ku noqonayo. Xasan Sheekh abaal male, laakiin waxaa ka doqonsan qofka meeshii walaalkii lagu qalay asagana taagan. Runtaan idiin sheegaya, anigu Lafta Gareen isku qabiil ma nihin, mucaaradka ka soo horjeeda isku qabiil ma nihin, ninka dulmiga wada ayaan isku qabiil nahay, laakiin anigu wariyaan ahay, ummaddan u dhexeeya. Runtaan kuu sheegaya, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh saaxiib siyaasadeed ay ahaayeen. Muxuu ka faa'iiday Lafta Gareen? Dantaada ma raaca kartid, deegaankaada uma tasho kartid, haddaad u tashatana addoon aan aniga haystaa tahay, tallaabaan kaa qaadaya. War miyuusan qofka xor ahayn? War miyaynan dadka deegaankaasi degan ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, dad nool miyaynan ahayn? Waa maxay sababta loo leeyahay haddaad danihiina raacataan tilaabaan idinka qaadaya? Doqonka liita waa midka maanta meeshii walaalkii lagu qalay taagan. Aadan Madoobe, Cabduqaadir Maxamed Nuur, Xasan Eelay iyo xulifadan Xasan Sheekh la socota. Allah ilahay, Mukhtaar Robow oo argagixiso ahaan jira ka caqli badan. Wallaahi bilaahi, maanta kadib Mukhtaar Robow waxba kama sheegi doono. Aadan Madoobihii baarlamanka laba jeer hogaamiyey, ninkan Cabduqaadir Maxamed Nuur la yidhaahdo iyo Xasan Eelay, wallaahi laft waxaa ka aqli badan Mukhtaar Robow. Maxaa yeele Mukhtaar Robow wuxuu og yahay maanta haddii loo eego hataa dembi Lafta Gareen wuxuu ka galay Mukhtaar Robow. Maalintii la geynayay Baydhabo ayaa Mukhtaar la xiray. Maantana Mukhtaar Robow waa nin aad u aqli badan, wuxuu fahmay ujeeddada inay Lafta Gareen ka weyn tahay. Doqontan Xasan Eelay iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Aadan Madoobe waxay fahmi waayeen Mukhtaar Robow intuu fahmay. Waxaan rabaa marka runtan inaan idiin sheego, saaxiibtinimada Xasan Sheekh waxaad ka garan kartaan sida loola dhaqmay Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Imise jeer bay isxaan u galeen? Maantuu afkiisa ku sheegayay Madaxweyne Xasan Sheekh, heshiisyadaasay la saxiixeen, guddiga doorashada oon anigu watayba ila meel mariyeen. Maantuu dhahay guddiga doorashada ila ansixiyeen, sharciga doorashada ila ansixiyeen, nidaamka doorashada ila ansixiyeen. Isxaanaysan u gelin ma jiro, laakiin maxay ku dagaalameen? Danihiinna iyo dadkiinna faraha ka qaada ee aniga kambanigayga kusoo biira, aniga xulufadeyda ka mid noqda. Adiguna Jubbaland faraha ka qaad iyo dadka degan, war adiguna Koonfur Galbeed faraha ka qaade, aniga gurigayga shaqaale ka noqda oo dhisa. Intaasay ku kala boodeen. Maanta muxuu la soo istaagay? Sharciyada ila ansixiyeen, wax kastaasay ila sameeyeen, noocaasay ila yeereen, maantana ballantay igaga baxeen. Ciilka maanta haya mataqaanaa? Maanta ciilkii ka muuqda Xasan Sheekh khudbadiisa, lacagtiina waa laga cunay, waktigiina waa ka dhammaaday, doorashadiina waa ka fashilantay. Suu maanta u qayliyey markhaati aad ka tihiin. Indha caddayska maanta ka muuqanayay ujeeddo kale ma jirin. Lacagtiina waa laga cunay, Doorashadiina waa laga fashiliyey. Marka wuxuu ka samri la'yahay Lafta Gareen oo lacagtii ka cunay, waxna uusan ka qaban karin. Axmed Madoobe lacagtii waa ka cunyey, waxna kama qaban karo. Horaa loo yiri lacagu waa qaadasho, lacagu waa qaadasho. Madaxweynaha jaraynaya maanta khudbaddiisa aad aragteen ujeeddo kale meesha kuma hayn. Faanka iyo bootada iyo kibirka meel iska dhig. Muhiimaddu waa calaacaliye. Way ila ansixiyeen, sharcigay ila meel mariyeen, laakiin ugu dambayn waa diideen buu yidhi wixii aan watay. Markaasuu annaga sharci nooga dhigaya. Wanaagiyay diideen, shacabka in codka loo celiyay diideen. Dimuqraadiyad wax ka fiican ma laha, qof iyo codna wax ka wanaagsan ma laha, laakiin iswaafaji. Qof iyo codaan wataa, ummadna waa ku duulaya. War ciidamada maanta Buur Hakaba jooga ee u seefa tumanaya Baydhabo qof iyo cod may wadaan? War yaa Ilaahay yaqaan. War qofkan ku qasbaya ee shaarka dowladeed maanta kugu soo duulayo hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta reer Baydhabo in lagu dilo la doonayaa. Haddana waxaa lagu leeyahay qof iyo codaan wadaa. Bal qof iyo cod micnaheeda anigu waa garan waaye. Qof iyo cod micnaheeda waan garan waaye. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyad la wada siman yahay, horumar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay, dowladnimo jaan qaada, wax ka wanaagsan male. Laakiin Al-Shabaabaan kuu soo dhex maray. Fiiri hubkan maanta lala aadaya Lafta Gareen, laaluushka waddada lagu soo gudbay oon ognahay Shabaabka jooga maxaa loogu xiray way? Haddaan arki lahayn madaxweynihii oo Shabaab xoreynaya, madaxweynihii oo ku baaqaya dadku inay siman yihiin, wada hadal, wada xaajood, walaalow wax ku raadinaya, waa madaxweyne dimuqraadiyad wada, waana madaxweyne qof iyo cod wada. Laakiin madaxweyne inuu dhiig daadiya raba hadduu ku yidhahdo qof iyo cod baan rabaa, ka waran? Cidda qaldan adigaba waa fahmi kartaa, cidda qaldan adigaba waa fahmi kartaa. Gurigaaga ha dhisin, iska joog. Anaa ku iri doorasho ha qabanin, dadka deegaankaada ha dhegaysanin, aniga tayda samee, kambanigayga ku soo biir, aniga gurigayga dhis. Addoon asaga uu soo watay miyaa tahay mise qof dhan oo dad matala? Lafta Gareen wuxuu yidhi guri ijaara baan ku jiraa. Waa yaabuu dhahay inaan guri ijaara ku jira camal oo kale lay gumaysanayo. Qofku markuu gurigaaga kire ugu jiro waa gumaysanaya. Oraa biyaha meeshaa ku daadin, oraa adiga kursiga meeshaas ha dhigan, oraa adiga kushiinka si qaldan ha u isticmaala, waa gumaysanaya. Gurigaaga ijaar ugu jiraa. Waxaaba laga dhigay ummaddii Soomaaliyeed inaad guri ijaara Xasan Sheekh ugu jirto, ku gumaysanayo. Isagoo mucaarada wuxuu yidhi hubku yaamba ma aha oo beer lagu falayo, maxaa loo sitaa? Bal hadalkii uu shala lahaa iyo maanta Buurhakaba waxa ka socda aanu isku fiirin.
Qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan. Qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata. Ama cadow kugu soo duulay in Soomaali dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin. Qoray iyo baaba iyo maxaan ku idhahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jacaylka iyo dowlad jacaylku ha taliyaano. Rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid.
Madaxweynuhu hubku yaamba ma aha, waa sax. Beer lagu soo falan maayo, waa sax. Laakiin adiga ciidamadaada Buurhakaba bariis may ka qaybinayaan? Buurhakaba ma bariisay ka qaybinayaan? Ma dad Soomaaliyeedoo argagixisa Shabaab isqarxinaysa miyay ka dul qaadayaan dadka halkaasi degan? Adigu siyaasadda maanta qoray aaladii aad ku raadinaysaa. Waagii horena sidaas baad u hadlaysay. Shalay ma waxaad diidanayd dhibaato mase danayste dantiisa baadigoobayaad ahayd? Hadduu hadalkaagii shalay xaq ahaa, wanaagsanaa, ficilkaaga maanta ayaa ka dhigaya inuu hadalkaagii shalay been ahaa. Madaxweyne wacyigelin iyo waana nagu soo galay ayaa wuxuu noqday mashiid iyo dadka laynaya. Haddii professor PhD wata maanta uu dhiigga shacabka daadinayo, jaahilka maxaynu ku tilmaami karnaa wuxuu samayn doono? Ceebta maanta uu dhexda uga jiro wax qarsoomaya oo la qari karo haba yaraatee maaha.
Dhiiqadan meel halisay gaarsiin doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoray lala ordana faa'iida ma laha, khasaara mooyaane. Haddii dagaalkan maanta lagu fashilmo, ilaan meeshii doorashaa ka socoto, horumar ballaaran baa maanta Koonfur Galbeed ka socda oo golihii shacabka tilaabtii koowaad iyo ilaa iyo tilaabtii labaad waa la qaaday. Waxa harsan waa madaxweyne. Armay hadhowti fashil iyo ceeb ka dhacda. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee siyaasadda dalka mar kastaba YouTube-kan Aftahan Production waa saacad leh, barnaamijyadeeda ayaad kala socon doontaan. Marka insha Allah wixii soo cusboonaada daqiiqadahan wixii ka dambeeya, barnaamijkan ku xiga ayaa jiri doona insha Allah, isaga ayaana uga boga doontaan. Marka si aynan barnaamijyada ku seegin, subscribe saaro YouTube-kan Aftahan Production, calaamada kamelkana furo insha Allah. Nabadgelyo.